Sawaxanka iyo sidoo kale buuqa aad maqlaysaan ma ahan dibadbaxayaal xilligani ee si weyn uga soo horjeeda dhibaatooyin lagu hayo. Waa baarlamankii dowladda Soomaaliya, waa xildhibaanadii labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya. Sharciyada dalka iyo sidoo kale xaaladda kala guurka ee dalka xilligani loo idmada inay ka saaraan. Kursiga Sheekh Aadan Madoobe ayaan fadhiisanaya, baarlamankana waan xoreynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku qasban yahay inuu kursiga iska wareejiyo. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaano ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Xildhibaan kale ayaa isaguna yidhi tiro yar oo 10 xildhibaana ayaa si weyne xilligani iskugu dayey inay carqaladeeyaan kulanka baarlamanka. Dastuurka maanta waa la qaybiyey, doodiisiina waa la gelaya. Dhanka kale, xildhibaan kale ayaa isaguna sheegay xilligani in kalfadhiga toddobaad uusan marnaba xidhmin iyo sidoo kale inuu sii soconayo kalfadhiyada baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kalfadhigani toddobaad ayaa u dambeeya, mana jirto cid xiri karta. Kuwa carqaladeeyey ee kulanka baarlamanka guddigiisa iyo sidoo kale guddoonka ayaa la xisaabtami doona. Waxaa si weyn sawaxan iyo sidoo kale dhibaato xoogan iyo weliba khilaaf adag uu ka taagan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Wax ka bedelka dastuur waa dooda iyo sidoo kale meesha ugu xasaasisan ee xilligani sida weyn layskugu hayo. Haddaba arrimaha ka taagan baarlamanka, xaaladda cakiran iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, dooda wax ka bedelka dastuurka ayaanu xilligani si weyn u dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, sawaxan, buuq, firimbi iyo sidoo kale qeyladhaan, xitaa gacanta ayaa laysula tegey. Wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ayaa fiir iskala daalay gudaha baarlamanka dowladda Soomaaliya. Waxba laysuma reeban, waxaana muuqata in gebi ahaanba laga gudbay xayndaabkii dowladnimada iyo sidoo kale inay muuqato waxa ka dhacaya baarlamanka dowladda Soomaaliya inay tusaale cad u yihiin maanta dalkeenna halka uu marayo, iyo sidoo kale inay tahay tillaabo xilligan iftiiminaysa dowladnimada Soomaaliya inaysan soo dhoweyn, xilli maanta Soomaaliya ay wajahayso xarqalado iyo sidoo kale dhibaatooyin kuwii ugu xoogana oo dowladnimada Soomaaliya si weyn ula daala dhacayso, haddii ahaan lahayd dhanka siyaasadda iyo sidoo kale duulaanada xooggan ee aanu kala kulmayna qaar ka mid a wadamada caalamka kuwooda ugu tunka weyn. Israa'iil baa hogaamiso xilligani doonaysa qayb ka mid a dalkeena inay aqoonsato. Haddii ahaan lahayd dhanka kale bulshada iyo sidoo kale dhibaatada xilligan ay la kulmayaan dhanka abaaraha, sicir bararka baasan ee xilligani jira iyo sidoo kale baadila-aanta iyo biyo-la-aanta xilligan ay wajahayaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay kaga sugan yihiin gudaha dalka, iyo sidoo kale baarlamanka buuqa iyo sidoo kale firimbiga, dhaqaalaha badan oo lagu dhunsado magaca dowladnimada Soomaaliya, sidoo kale weliba dhibaatooyinka taagani waa kuwa xilligani dhextaal u noqonaya xaaladda dalka, qof kasta oo damiirana xilligani ka dhigaya mid quus badan haatan uu ka dareemaya dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, isagoo dhex taagan howlka baarlamanka, ayuu sheegay inuu fadhiisan doono halka guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe uu baarlamanka ka guddoomiyo, uuna noqonayo guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaasi darteed waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu iska beel ay yihiin inuu isaguna dhumin doono kursiga madaxweynenimo iyo sidoo kale inuu iska wareejin doono. Waxa uu ku guudiyey haddii Sheekh Aadan Madoobe mucaaradka iyo sidoo kale qayladhaanta ka imaanaysa uu maqli waayo, sidoo kalena uu janjeerida Villa Soomaaliya uu joojin waayo, inay dhammaanba tillaabooyinkaasi hirgal noqonayaan. Waa kana Daahir Amiin Jeesow oo arrintaasi ka hadlaya.
Xorta inta maanta joogto waa baarlamaankii xorka ah. Mar dhow haddii oo wax iska bedeli waayo, oda Aadan waa una isteexaynaynaaye, waxaa weeye guddoonaan dooranaynaa, halkaas anaa fadhiisanaya. Oda Xasanna madaxweynimadaas ka tanasulaya, qof Daarooda uu siinaya, anoo Hawiyeena xaggaan fadhiisanaya.
Kaasi waa Daahir Amiin Jeesow, waa xildhibaan rugcadaa muddo badan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, muddo dheerna soo matalayay bulshada Soomaaliyeed. Laakiin maanta waxa uu si toosa u sheegayaa in baarlamanka guddoonkiisu ay bedeli doonaan, inuu isagu noqonayo guddoomiye, si toosana 4.5 uu ku luminayo Madaxweyne Xasan kursigiisa. Waa sida xilligan uu ku goodinaya. Xaaladda baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa maraysa meeshii ugu adkay. Gebi ahaanba ajendihii wax ka bedelka dastuurka ayaa la jeexjeexay. Xildhibaanada habdhaqankooda iyo sidoo kale qaabka dowladnimada Soomaaliya xilligan u fogtahay, feerka xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada ku dhex maray hoolka baarlamanka, dhankaas marka laga fiirso waa tilaabo xilligani gebi ahaan baan ahayn siday xilligan u arkaan qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed in gebi ahaanba laga sii durqayo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa quusiya sidoo kale niyajab xoogani muujinaya in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed intooda xilligani cilmiga iyo sidoo kale caqliga uu saaxiibka ahay. Tallaabooyinkani waxay u arkaan kuwo gebi ahaanba sal iyo sidoo kale baartoon aan ku lahayn nidaamka dowladnimada dalka iyo sidoo kale xaaladda jirta. Waxay aaminsan yihiin maanta dalku inuu kasii durqayo xaaladda uu xilligani ku jiro na ay tahay midaan gebi ahaanba xilligani la aqbali karin. Waxay si weyn usoo jeedinayaan inay laga marmaan noqoto, sidoo kalena laga fogaado wax kasta oo maanta dhib iyo sidoo kale dhaawac iyo weliba fashil ku keenaya hanaanka dowladnimada dalka iyo sidoo kale maanta sida ay u shaqayso dowladda Madaxweyne Xasan inay tahay mid haatan fashil iyo sidoo kale wejigabax dalka ku hogaaminaysa. Kala qaybsanaanta xildhibaanada iyo sidoo kale weliba xaaladda taagan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid cabsideeda ee xilligani laga qabo.
In qolo walba sida iyadu ay xilligani doonayso ay uga shaqaysato iyo sidoo kale sida ay xilligan iyadu doonayso inay meelmar uga dhigato qorshayaasheeda. Xildhibaan kale oo ka mid ah xildhibaanada xilligani isagu si weyn u taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale wax kabedelka dastuurka, waxa uu si toosa isaguna warbaahinta u sheegay in tiro yar oo 10 xildhibaana aan ka badnayn ay si weyn isugu dayeen inay carqaladeeyaan kulankii baarlamanka. Dastuurka maanta waa la qaybiyey doodiisa, waana la gudagelayaa. Sidaasi waxaa yiri Xildhibaan Ayuub Ismaaciil oo ah wasiiru dowlaha wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxuuna si toosa u sheegay in tilaabo laga qaadi doono xildhibaanada qayladhaanta abuuray iyo sidoo kale kuwa suuristaaga ku sameeyey xilligani kulankii baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Haddana habraaca dastuurka ama habraaca golaha u yaalla sida uu yahay, waxaa la maray in la qaybiyo, in la ansixiyo, dhammaan waa la maray waxyaabihii loogu talagalay in la maro. Marka maanta waa ansixinay, waa la qaybiyey, kadibna waxaan rajaynaynaa xildhibaanada inay soo akhristaan, soo firfiiriyaan, kadibna la guda galo doodaha cutubyadaas shanaad ilaa sagaalaad. Marka xildhibaan loo dhaariyey inuu qabto shaqadiisa. Runtii waxaan bogaadinaynaa guddoonka iyo habdhowrayaasha siday u xakameeyeen, aan loogu istaagin in baarlamanka la foodeeyo oo la carqaladeeyo. Marka saakay shaqadii si fiican inoogu dhammaatay, baarlamanka goordhaweyd buu soo xirmay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah doodaha cutubyadaas in la guda galo, xildhibaanada ka doodaan, ciddii wax ku kordhinaysa, ciddii wax ka bedelaysa. Golahana intii lasoo ansixiyey dastuurka wax ka bedelkiisa dhammaan waxaa la maraa habraacyada saxda ah. Haddana waxaan rajaynaynaa inta dhiman in habraacyada loogu talagalay in la maro. Meesha waxaa fadhiyey 200 wax ka badan. Marka 200 wax ka badan, 30 wasiire kama badneen. Marka taasaa caddaynaysa in waxa meesha fadhiyey wasiirada ka badnaayeen. Dhammaan kaamirooyinkiina iyo muuqaaladiina waad haysataan, shacabku waa la wadaagi kartaan. Markii la ansixinayay ajandaha waad haysataan muuqaalada, intii meesha taagneedna waa aragteen, intii fadhisay ee shaqada maanta u timidna waa aragteen. Marka waxaan rajaynaynaa doodahana goobjoog baa u noqon doontaan. Golaha waa golo dhigto, marka codka la gaarana waa inuu diidaa ama ansixiyaa ama ka aamusaa. Marka codka lagu kala baxana waa kaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in shaqada sii socoto, xildhibaanada saaxiibadan ama walaaladeena ahna inay ka waantoobaan. Waqtiga shaqada waa la kordhin karaa, ama maalmaha ha noqoto ama saacadaha. Waqtiga uu shaqada kusoo dhammaatana waxaa laga yaabaa inay ka badnaan karto ama ka yaraan karto, laakiin waxaa xadidaya doodaha siday u socdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah si fiican inay noogu dhamaataan. Waa mahadsantihin.
Kaasi waxa waa wasiirka howlaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil, oo isagu si weyn xilligan u sheegay in la ansixiyey ajendihii iyo sidoo kale qaybintii ee wax kabedelka dastuurka. Waxa uu si toosa u sheegay inay sii soconayaan dooda la xiriirta wax kabedelka dastuurka, iyo sidoo kale uu sheegay inaysan jirin cid xilligan isuristaag iyo sidoo kale xilligan carqalad iyo weliba dhibaato ku noqon karta wax kabedelka dastuurka. Waxuuna si adag u sheegay in loo baahan yahay xildhibaanada xilligani uu sheegay inaysan 10-ka ka badnay ee carqalada ku haya ee kulanka baarlamanka dowladda Soomaaliya inay ka waantoobi doonaan, isagoona sheegay cid kasta dooda ay qabtay arrintaasi la xidhiidhita inay la imaado ee baarlamanka, iyo sidoo kale caqabad iyo weliba isuristaag lagu sameeyo baarlamanka inaysan xilligani suurtagal ahayn. Xildhibaan Ayuub Ismaaciil, marka laga soo tago hadalkiisa iyo sidoo kale inuu yahay wasiir ka mid a wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, dhanka kale wasiiradii ugu badnaa ayaa si weyn uga qaybgalay kulanka baarlamanka, ilaa iyo heer la gaaray in wasiir iyo sidoo kale xildhibaan isku gacan qaadaan. Senator Fartaag oo ahna wasiirka amniga iyo sidoo kale Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, bartamaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ayay si weyn iskugu gacan qaadeen. Waxaana sidoo kale muuqanaysa tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani banaanka yaalla iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn ee la tilmaamayo baarlamanka dowladda Soomaaliya inuu xaaladeeda si weyn usii adkeynayo. Dhanka kale, wasiir Cumar, kalfadhiga ee toddobaad ma xirmin, waa uu sii soconaya. Kuwa baarlamanka xilligani carqaladaynaya ee qaylinaya efrimbiga sitana, rajaynaynaa guddoonka baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya inay tallaabo ka qaadaan. Waa kan isagoo arrintaasi isagana ka hadlaya.
Soomaalina ma taqaano, annagana ma naqaano. Sidiisaba baarlamaan waxaa waaye in maaragtay cod lagu kala baxo waaye, in la fadhiisto waaye, in si akhlaaqa loo wada hadlo waaye. Marka si akhlaaqana maysan samaynin, laakiin ugu dambeyn muhiimaddii ahayd in maaragtay sii socdo la shaqeeyana waa la gaaray, waan haysanaa.
Fadhiga toddobaad ma sii soconaya?
Haddii Ilaah yidhaahdo waa sii soconaa insha Allah. Kuwa hadda qalalaasada sameeyena guddoonku waxaan rajeynaya inay go'aan ka gaaraan. Waaye waa dad kaamirooyinka rabaan in maaragtay ay kala socdaan. War xildhibaannimadan shalayna si aa ku soo qaadatay, berina si aa ku qaadan doontaa. Dadkaaga iyo dalkaagaana maaragtay lagaa dooran doonaa, shacabaan la aadi doonaa, qof iyo codaan la aadi doonaa.
Madaxweynaha kusoo dirana waxba ma haayo, adna waxba ma haysid. Ilaahada ka cabso, ummaddiina usoo dhawaada. Waa mahadsantahay.
Kaas wuxuu ahaa Wasiir Cumar, waxauna si weyn xilligan ugu jeedinayay arrimo badan iyo sidoo kale eedeyn aada u xoogan xildhibaanada mucaaradka, isagoona si weyn ugu eedeeyeen iyo carqaladeeyeen baarlamanka kulankiisii. Waxauna sheegay inaysan jirin cid u joojinaysa iyo sidoo kalena oo dhanka kale tilmaamay inay yihiin xubno ay ka dambeeyaan, sidoo kalena ay soo dirayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Waxauna tilmaamay tilaabadaas inaysan xilligani saxayn, maanta dalkii loo adeega inay tahay qasab. Sidoo kale dooda iyo sidoo kale arrinta taagan ee xilligani weli aan xal laga gaarin waa in gebi ahaanba ee la filayey in la xiri doono baarlamanka dowladda Soomaaliya inay ku beegneyd inuu baarlamanku fasax aadi doono, laakiin guddoonka baarlamanka dowladda Soomaaliya tilaabadaasi ma yeelin oo baarlamanka dowladda Soomaaliya waa sii furnaanaya. Dooda wax kabedelka dastuurka ayayna xilligani si toos iyagu ajendaheeda u qaybiyeen, waxayna doonayaan Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale weliba guddoonka labada aqal inay sii socdaan kulamada baarlamanka, waana tilaabada iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay ku taamayaan. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani sida weyn u keentay dooda iyo sidoo kale xaaladda adag ee xilligani ka dhex taagan baarlamanka dowladda Soomaaliya. Madasha Mustaqbalka mas-uuliyiin ka mid ah ayaa xilligani baraha ay ku leeyihiin bulshada waxay si weyn ugu daabaceen eedeymo ay u jeediyeen guddoonka labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya, iyaguna eedood ugu badan dusha ka saaray Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen fulinta rabitaanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale adeegidda xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya, qancinta madaxda qaranka iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaas inay ku sheegeen inay xilligan yihiin kuwa gebi ahaanba uu shaqadiisii iyo sidoo kale howlihii loo idmaday ee ahayd inuu hogaamiyo baarlamanka dowladda Soomaaliya, sidoo kale dariiq saxa inuu ku hogaamiyo uu gebi ahaanba ka tegey. Sheekh Aadan Madoobe ayay ku eedeynayaan haatan qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka uu sameynaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn haatan ugu carqaladaynayo shirarka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda la filayo inay ka furmaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka guddoonka uu qaaday inay si weyn ugu eedeeyeen in Sheekh Aadan Madoobe uu qaadanayo mas-uuliyaddeeda iyo sidoo kale fashilkeeda intaba inuu isagu leeyahay. Arrimahaasi iyo sidoo kale haatan xaaladaha taagan marka dhankasta laga fiirsho waxay caddaynaya sidoo kale markhaati madoonta u yihiin xaaladda maanta dalkuu ku jiro iyo sidoo kale jaawarara ka ba'an. Mucaaradka ayaana xilligani doonaya in mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo gabagaba iyo sidoo kale baarlamaanka isaguna xilligani la tilmaamay inuu marayo maalmihiisii ugu dambeeyey intaba la tilmaamay inay doonayaan inuu dalka aado doorasho iyo sidoo kale in doorasho loo jiheeyo, xilli ay muuqato in madaxda dowladda Soomaaliya iyagu aysan haatan diyaar u ahayn dalka inay xilligan aado doorasho, iyo sidoo kale qorshaha haatan ugu weyn ay ka shaqeynayaan inay tahay inay doonayaan in haatan ay sii socdaan kulamada iyo sidoo kale madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa in lagu eedeynayo inaysan u qorshaysnayn kursiga inay ka degaan iyo sidoo kale sii hogaaminta dalka inay tahay qorshaha ugu weyn ee xilligan ay leeyihiin. Intaa ayaanu ku samarinaba inteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha badano, aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan waxa ka dhacay baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, mase tahay arrin xilligani ku habboon dowladnimada Soomaaliya? Intaa ayaanu kusoo marinaba inteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisa leh.